Nabad ha kula jirto.
Oo adigana, Sayidow.
Doonida miyay qaadi kartaa, Simonow?
Wataa ee gal.
Isagu tegi maayo, miyuu tegaya?
Nala hadal, nala hadal annaga.
Nala hadal anaga.
Ciise, nala hadal annaga.
Beri baa waxaa jiray laba nin oo aaday xagga macbudka si ay u soo tukadaan. Mid waxa uu ahaa Farrisi, kan kalena cashuur qaade. Farrisigii intuu meel gooniya istaagay ayuu tukaday: Ilaahay, waa kugu mahad in aanan unguri weynayn oo aanan qaa'in ahayn ama macluul sida dadkaa kale. Waxaan kugu mahadinayaa inaanan ahayn sida cashuurqaadahaasi oo kale. Toddobaadkiiba laba goor ayaan soomaa, oo waxaan adiga ku siiyaa meel tobnaad dakhligayga oo dhan. Laakiin cashuurqaadihii intuu meel fog istaagay ayuusan xitaa madaxiisa kor ugu qaadin xagga samada. Laakiin intuu shafkiisa garaacay ayuu yidhi: Ilaahow, ii naxariiso anigoo dembiile ah. Waxaan idiin sheegayaa, cashuurqaadaha, ma ahan Farrisiga, ayaa Ilaah hortiisa ku qumanaa markuu gurigiisii aaday. Waayo, mid kasta oo isa sarraysiiya waa la hoosaysiin doonaa, oo mid kasta oo is hoosaysiiyana waa la sarraysiin doonaa.